Alonso wala waa iskeenay. War subax wanaagsan saakin, maxaa update Real Madrid? Alonso waa iskeenay, ninkii Alonso ahaa waa iskeenay. Hadiiba meeshaan ay toosayso asaga, ma aragtaa maashihiisa, Alonso waa yimid. Sanadka waa ladii ku raaxaystay. Wuxuu leeyahay mid waxa ugu horeeyo, decisionka ugu horeeyo aan qaadan doono Real Madrid aniga waa new center back inaan keeno meeshaan. Ninkaan meeshaan difaac ma joogo leeyahay, anaa ay qaldin uu leeyahay saaxiib. Saaka Fabrizio soo dhigaya, wuxuu leeyahay meeshaan difaac ugu yaraan laba difaac waa inaan keenaa, weliba center back ah. Mendy hadda waryaala. Horta ninkan waxaa la arki doonaabo FIFA Club World Cup ka la arki doonaa, hal bilaa ka dhiman. Markaasa meeshaan lagu arki doonaa ninkan maqaarku soo bandhigo. Marka Alonso waa yimid ugu dambeyn. Waxaa lagu leeyahay xitaa ninkii ahaa Rodrigo, waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa inuu ka tegi doono, City uu aadi doono, sida wararka ay sheegayaan. Ninkan City aad u danaynaysa. Marka waxaa leeyahay Rodrigo City inuu aadayo u badan tahay. Hadda waxaa lagu leeyahay xitaa ninkii ahaa Ancelotti 15 koob ayuu u qaaday Real Madrid. Waana fantastic era, xilligiisii ugu fiicnaa waaye. 15 title ah. Warsug wax maa qaldan. Ancelotti ma 15 koob Real la qaaday? Horta meeqa sano joogaasi? Sax waa walaa, sanadkii hore maruu joogay championka markay qaadayeen laba koob hadduu sanad qaada waa baxay, saddex leydii haddana no waa macquul, xoogo 10 koob waa la qaaday isleeyahay horta. Marka waxaa leeyahay 15 title ayuu Real Madrid ninkan la haystaa. Ninkan mucjiso waaye. Mbappe waxaa lagu leeyahay hadda waa xidiga keliya ee taariikhda ee laba hat-trick ka dhaliyey Barcelona, weliba ayagoo gurigooda joogaan. Taariikhda waa ninka keliya ee Barcelona laba hat-trick ka dhaliyey ayagoo gurigooda Camp Nou joogaan. Ka warane wash wash, ninkan waa shaqaysaha niyo, laakiin balaayo Real Madrid wuxuu imaaday lagu kala tegay niyo, meeshii baaba noqoto imaaday. Ninkan oo Real oo dhisan imaan lahaa wallah waa kala kicilaa, laakiin maxaa tarahe hadda? Koley Xabi Alonso hadda meeshan soo dhis. Waa aragta xalkeeda. Real Madrid difaac ma joogo, qad dhexe ma joogo, weerar ron saddex adaada. Waxaa laga yaabaa ninkan 3-4-2-1 inuu dheelayo ama 3-4-3 la iska dheh, 3-4-3 oo kale caadi waaye. Saddex difaaci, afar oo qad dhexe oo mid ka mid uu noqonayo waa weerar, ay saddexdan kale weerar, hal nine, hal striker toos ah, iyo waxaa lagaga baahan yahay meeshaan saddex difaac oo gadaal kuu taagtaagan iyo wing. Shaxdan shaxay rabtaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe wuxuu noqday xidig keliya Barcelona guriga intuu tago taariikhda laba hat-trick oo kasoo dhaliyo. Ronaldo taa waxaas ma sameyn, waa gurigooda in loogu tago, Ronaldo taa ma sameyn. Szczesny waxaa lagu leeyahay wuxuu taagan yahay anigu waan ku faraxsanahay, daacad baan ahay classic kadib wixii dhacay. Sida caadigana waxaa isku dayi doonaa uu leeyahay inaan raaxaysto aniga. Ninka hadda sigaara cawaale ma inta ka sheegi karnaa wararkan waa raaxaysaa niyo. War Barcelona si kasta u raaxaysanayin, Real Madrid jugtiisa ay ugu hayay sanadkan dhan walba way ugu baashaalooyin. Inta la tumay, la tumay, la tumay, hadda la dhowaya macnaha saan isaana waxa yeelayna anaga. Ninkii haddana Carvajal waxaa lagu leeyahay dib ayuu ugu soo laabtay tradingka FIFA Club World Cup. Ninka inuu dhibo waaba dheelaa leeyahay, macquul waaye kulamada uu Club World Cup inuu dheelaya. Ninkan Carvajal waa soo laabtay, macallin cusubna waa yimid. Shaxdii horena meesha ma taal, shax cusub waa meesha la keenay, aday ku taallaa haddaa isku tashi kartid waay. Ancelotti waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon doonaa macalinka Brazil 26-ka oo May ayaa shaqada soo qaban doonaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay waxaa la sii doonaa 10 milyan sanadkiiba, sanadkii 10 milyan la sii doonaa iyo 5 milyan oo guna ahaan ah World Cup 2026-ka. Ka waran? Marka Ancelotti kule ninkan waxa waaye Brazil waaye. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay waa kana wuxuu codsadaa lagu leeyahay in loo keeno center back iyo hal garab oo bidix ah. Club World Cup inuu kusoo shaqo galuu rabaa. Ninkii Ancelotti hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu la hadlayaa Neymar, wuxuu taagan yahay soo socohe, muhiima ii tahay 2026 World Cup diyaar waaye. Ninkan ciyub waa bilaabatay. Jonathan Tah ninkan official waa lagu leeyahay. Jonathan Tah beec xorta ayuu ka tagaya, ayuu ku baxaya. Ninkan waa ka tagaya. War Bayer Leverkusen waxaa ka qaldan, laakiin ninkan maxay u saxiixa waayeen? Ya ninka hadda waxaa lagu leeyahay daafacan Jarmalka wuu ka tagaya Leverkusen, weliba beec xorta. Barcelona way rabtaa lagu leeyahay. Weliba xitaa Abril waxay usoo bandhigeen qaadasho ah inay qaataan, ha inkastoo jawaab uusan siin weli. Barcelona ninkan waa rabaan, waxay rabaan inay Araujo ku bedeshtaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay Real Madrid Alonso wuxuu rabaa ninka inuu hore soo qaato. Wuxuu taagan yahay sanadka ugu horreeya meesha xitaa igu cimaamad horta, igu cimaamad. Waxaa lagu leeyahay hadda ninkan beec xorta uga tagaya Bayer Leverkusen. War ka waran Jonathan Tah iyo Rudiger iyo Asensio? Saddex center back waa wallah, saddex noo kala daran waa oo wada indha adag eh yah, oo qadkan dhexe laba nin oo dagaalamaysa oo kubadna sharaxaysa lagu geliyo. Adi mogta sanad dambe hadda haddana tujmiin leela soo laabatiin waxba ma haysiin. Dhexdan wejiyaal cusub baa laga rabaa. Weerarkaas iska roomba. Marka waxaa lagu leeyahay taa free agent waa suuqa.
Xuruu ku baxaya koley macalinkiisa inuu raacaya loo badinaya. Ninkan waa rabaan uu dhah wuu sheegay. Lucas Vazquez waxaa lagu leeyahay seasonkiisa isku soo dhamaaday liiga, ninkan waa dhaawac maa lagu leeyahay. Wuxuu soo laaban doonaa Club World Cup-ka. Saan waay meesha ayadoo baaba ah adad lasii keenayni, macnaa waa kaasaa ka warna waxa dhibka keenay intaas lemaho. Wuxuu leeyahay ninkan hadda waa dhaawacmay, Carvajalkii waa sii maqnaa, aday ku taallaa. Marka meeshaan iyo dad laguma hayn, meesha dad laguma hayn, dadkiina waa sii baxeen. Ronaldo waxaa lagu leeyahay wiilkiisa waa kaasa training ku jooga Portugal shan under 15 keeda. Cunugii Ronaldo magaalka ku shuquleyn, anaga intee joognaa? Waa cunugii Ronaldo. Carlo Ancelotti waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu Casemiro dib ugu soo celiyo shaxda Brazil June mida. Ninkaas soo jug iyo jangaraf waa rabaa ninka. Hadda jaaciyo waxaa lagu leeyahay ninkan Casemiro soo celinaya, dagaal uu diyaar u yahay. May 26-keeda ayuu ninkan oo si rasmi ah shaqada Brazil u qaban doonaa. Marka wuxuu taagan yahay hadda waxaa rabaa Casemiro inaad dib u soo celiyo. Real Madrid listigeeda dhaawaca waxaa lagu leeyahay final gameskooda fiiri: Vinicius dhaawac waaye, Vasquez dhaawac waaye, Tchouameni dhaawac waaye, Rudiger dhaawac waaye, Militao dhaawac, Carvajal dhaawac, Mendy dhaawac, Camavinga dhaawac, Alaba dhaawac. Waa line up dhan waaye, line up dhan aa dhaawace. Waxaas xal laga sugaa. Marka Mbappe wuxuu taagan yahay, wuxuu maaragtay message u diray taageerayaasha oo Madrid. Wuxuu leeyahay waan soo laaban doonaa hala Madrid. Xanuun waa uu leeyahay wax sanadkan nagu dhac, laakiin waan soo laaban doonaa. Wallah sanadkan iyo sanadkiisu horreeyay ninka waa cila ku dileen. Waryaa rag ula xifaaltamooya oo PSG oo caadi ula xifaaltamooya hadday qaadaan hadda xayaal meeshan wax kale ma dhahayan, anagaa naga tagtay champion rabtay, anagana waa qaadnay leeyihiin. Marka waxaas ka waran, waxaas qaab daro waa niyo. Marka hadda waxaa uu leeyahay ninkii wuxuu taagan yahay xanuun ahayd wixii sanadkan nagu dhacay, laakiin dib ayaan usoo laaban doonaa hala Madrid, waxaan nahay Real Madrid ayuu leeyahay ninkii Mbappe ahayo. Wallah calooshu ka hadlay wani Real inaa sanadka lagu kala tagaba wax yaala male. Adile is adkaysa, adile is adkaysa maan Real wax yaala male sanadka cadal lagu kala tagay. Marka intaas saaka updateska heedo bal wax wanaagsan.